Warbixinta sahanka cudurka HIV AIDS ee dalkan Kenya oo lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu cadeeyay in dadka qaba cudurkan ee Kenya ku nool ay u badan yihiin dumar, kuwaas oo in badan oo ka mid ah ay u geeriyoodeen xanuunka.
Jalwada degto ayaa cudurkan ku badan yahay u dhaco. Cabdiraxmaan Khaliif R
TV magaalada.
Warbixinta sahanka cudurka ee Kenya oo lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu cadeeyay in dadka qaba cudurkan ee Kenya ku nool ay oo in badan oo ka mid ah badan yihiin dumar, kuwaas ay u geeriyoodeen xanuunka.
Cudurkan ku badan yahay u dhaco. Jalwada degto ayaa Cabdiraxmaan Khaliif R
TV magaalada.
Warbixinta sahanka cudurka ee Kenya oo lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu cadeeyay in dadka qaba cudurkan ee Kenya ku nool ay oo in badan oo ka mid ah badan yihiin dumar, kuwaas ay u geeriyoodeen xanuunka.
Cudurkan ku badan yahay Jalwada degto ayaa u dhaco. Cabdiraxmaan Khaliif R
HIV AIDS ee dalkan.
TV magaalada.
Warbixinta sahanka cudurka ee Kenya oo lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu cadeeyay
TN
in dadka qaba cudurkan ee Kenya ku nool ay u radka ee wadani ayaa oo in badan oo ka mid ah badan yihiin dumar, kuwaas Hogaamiyaha xisbiga mucaarad
Cudurkan ku badan yahay oo shacabka aad uga jalwada degto ayaa u dhaco.
Ay u geeriyoodeen xanuunka.
Khaliif R
HIV AIDS ee dalkan.
Cabdiraxmaan
TV magaalada.
Warbixinta Kenya oo lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu cadeeyay
sheegay in cudurkan TN
in dadka qaba cudurkan ee Kenya ku nool ay u radka ee wadani ayaa oo in badan oo ka mid ah badan yihiin dumar, kuwaas Hogaamiyaha xisbiga mucaarad
Cudurkan ku badan yahay oo shacabka aad uga jalwada degto ayaa u dhaco.
Ay u geeriyoodeen xanuunka.
Khaliif R
HIV AIDS ee dalkan.
Cabdiraxmaan
TV magaalada.
Warbixinta Kenya oo lasoo bandhigay
sheegay in cudurkan TN
in dadka qaba cudur ayaa waxaa lagu cadeeyay kan ee Kenya ku nool ay oo in badan oo ka mid ah radka ee wadani ayaa badan yihiin dumar, kuwaas sahanka cudurka ee
Cudurkan ku badan yahay oo shacabka aad uga jalwada degto ayaa Khaliif.
ay u geeriyoodeen xanuunka.